Waxba yaan la qaylin markii Somaliland iyo Puntland hay is dhahdo oo aan la soo kicin SSDF iyo SNM.
Dowladda Somaliland oo dowladdii Puntland xidhiidh caalamiya la samaysay maanta gaadhaan kasoo dhex hadlaya way ii kala fadhi.
Somaliland iyo Puntland ayaa waxay ku heshiiyeen inay hal dal noqdaan. Hal dal, hal dal waa la midoobi rabaa. Waxaa ku dhex jira waqooyi bari Khaatumo in iyadana ee maraan ku heshiiyeen ee dhulkaasna ay qabsadaan. Soomaaliya waa loo heshiiyey, Somaliland iyo Puntland Nairobi ku heshiiyeen, waa la midoobi rabaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay heshiiska is-afgaradka ah ee waxwada qabsiga ah ee dhex maray maanta labada dowladood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaa loola socod subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana fikirkaaga. Muuqaalka qosla la bilaabo laa macnaha. Puntland iyo Somaliland ayaa heshiiyey. Magaalada Nairobi ayaa wadahadal uga furmay. Maalmaha dhan waa la wada hadlayay in la midoobo, qaabkii madaxweynaha loo qaadan lahaa, qaabkii baarlamaanka loo kala qaybsan lahaa, qaabkii madaxweyne ku-xigeenka loo qaadan lahaa. Puntland waxay go'aansatay inay Soomaaliya ka go'do. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Deni waa is haayaan. Haddana waa hadalka meel fiican oo maraya, waa la heshiin rabaaba. Marka laga hadlo Somaliland Puntland, waa kuwaana reer Puntland reer Somaliland wada hadlaya oo leh waa soo dhaweynaynaa. Kuwa Somaliland waxay leeyihiin Puntland waa jecelnahay, kuwa Puntland waxay leeyihiin Somaliland waa jecelnahay. Isla markiiba intaa la iska dhunkanayaano, boowe soo dhawow, war heedha soo dhawow, war inaadeer hunno Somalilandka aga sii leeyihiin kuwaana boowe. Meesha waa la isfahmay. Maxaa marka arrintan keenay? Arrintan waxaa keenay khilaaf xoogana wuxuu ka dhexeeyaa Soomaaliya iyo Puntland. Xasan Sheekh sida uu imaaday Puntland ma wada shaqeyn, way isdagaashayiin, dhibaata ka dhexayso, ee isma fahansanan, doorashada la isku fahmi lahayaa. Puntland way xanaaqday, ababababa ha dhahday, Somaliland shab ha dhahda. Marka TikTok dhan marka iyo social media Soomaalida kala qaylinaya, waxay leeyihiin macquul ma inay Puntland Somaliland heshiiyaan. Waxay leeyihiin wax la aqbali kara maaha, ma heshii kartiin, Puntlandna ma naga go'i karto, hadda Somaliland raadinayna ay leeyihiin. Weligaadi adoo mira sheeg mira cambo gacanta ku hayo kuwa geed u saar mudaadi leed. Sheekadaas hadda shacabka reer koonfur waxay leeyihiin anigiyo raadinayno Somaliland, Puntland way rabnaaba, Puntland ayaa bixi rabta. Marka xaaladdu ay kacsan tahay, wadahadalaa u furmay. Wadahadalkaas muddo dheer oo soconayaa. Wadahadalkaas haddii laisku fahmo, waxaa ku xigto in la dhihi doono marka jamhuuriyad weyn oo Somaliland Puntland lagu dhawaaqi doono. Maxaa laga yeelayaa marka SSC Khaatumo? Khaatumo u dhexeysa ileen Puntland markay inta tahay, Somaliland inta tahay, dhexda Khaatumaa ku taal. Laba wadan isku biiri karaan ilaa iyo wadanka u dhexeeya u raaco. Diyaarad maa la isku raaca. Qorshahooda wuxuu yahay markay heshiiyaan inay weeraraan maamulka Khaatumo oo waqooyi bari ee meesha ka saaraan, kadibna intaasoo dhan la isku furo. Waa qorshe ay damacsan yihiin waay oo la rabo oo Nairobi hadda lagu go'aaminayo. Waa arki doonaa insha Allah heshiiskooda iyo meesha ku dambeeyo, maadaama hadda la midoobi rabo idinla soo wadaagay. Ila daawada iminka reer Somaliland reer Puntland oo isla dhunkanayo, bowe soo dhow isleh, ila daawadaba markaan ibistaa qaybta koowaad muuqaalka wax kasoo dhaca.
Waxba yaan la qaylin markii Somaliland iyo Puntland hay is dhahdo oo aan la soo kicin SSDF iyo SNM. SDF iyo SNM maxaa Siyaad Barreydo, maxaa Siyaad Barre ka aaminsanaydeen qof lala hadli karo inuu yahay ina u qabin oo sheeb kale ka haysateen bay dhaheen hoohe alaabtaan ka waran. Waa tuu ugus iyo bixinayayo magacyada la baxayayo wuxuu raba sameynayayo. Maxaa Siyaad Barre intuu ka kiciyo Xamar diyaarad dagaal buu Hargeysa ku garaacayo? Qof Soomaali ah oo dhageysta oo qof reer Somaliland la fariisto saa yiri warka ka dhuray. Hadduu qof reer Somaliland kaaga sheekeeyo xilligaa jooga wixii Somaliland lagu sameyn jiray, wallaahi maalin daqiiqad baa dhihi lahaydeen orda go'a meeshaa rabtiin aado, xur baa tihiin, gobonimo. Marka siyaasadahan isdhaaf dhaafaya waxba yaa SNM iyo SSDF lasoo kicini. Puntland iyo Somaliland meesha siyaasadda danahooda gaarka ka arkaan bay aadayaan, especially Puntland danta ayad ay leedahay meesha ka aragtay aadaysaa. Waxba daniyaan lagu meeraysan. Dani waa madaxweynaha dowladda Puntland, dalkaana asagaa xukuma, cid wax laga weydiinayo ma jirto. Annaga Deni baa noo dhaartay, madaxweynaha iyaguna waa Deni. War hadduu Benjamin Netanyahu dhaho siyaasad baa laga gashay, alright baa leenahay. Idinku Somaliland iyo ummad Soomaaliyeed baa ka hadlaysaan. Mudaaharaadkii qaylada iska daayay, biyo caba, seexda, waa xilli dambe, qaylo looma baahnay. Nasta adeerayaal, naguna daba fayla, annagaa waxaan idiin nahaa leadership. Gadaashayda soo istaaga, buuq looma baahna. Iska daaya SSDF, FF-kiinan qurmuununa cadayn ka dhiga. SSDF buuq uma baahna. SSDF jamhad halgantay bay ahayd, halgankeediina ka dhabaysay, idinka miraheeda ilaa hadda ka ooyaya.
Oohin looma baahna, SSDF na mudaharaad uma baahna. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta nool la cimriga.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay heshiiska is-afgaradka ah ee wax wada qabsiga ah ee dhex maray maanta labada dowladood, waa Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay heshiiskaas waa laga soo daahay, horey baa la rabay in wax loo wada qabsado. Puntland iyo Somaliland waxay wadaagaan xad, buur iyo bad iyo dhul bannaan bayntaba. Runtii waana dadka keliya ay mudan tahay inay maanta wax wada qabsadaan, isdhexgal sameeyaan, argagixisada iyo cid kasta oo amniga khalkhalgelinaysana ay isku meel uga soo wajeestaan oo wada qabtaan. Runtii waxaa la odhan karaa heshiiskaasi waa soo daahay. Dadku markay daris yihiin inay wax kastoo wanaagsan wada qabsadaanna waa wax waajiba. Somaliland waa dowlad aan marnaba jirta oo aan la inkiri karin, xaqiiqdi fakti hadday wuxuu yihiinna maaha in la inkiro. Waa dowladda aragteen oo dimuqraadiyadda lagu soo doorto, waa dowladda aragteen ee dhul iyo dadba leh. Puntlandna sidoo kale inaad maanta idinku is aqoonsataan, isgarab istaagtaan, amnigana ka wada shaqaysaan, isdhexgal ka wada shaqaysaan, dhaqaalaha ka wada shaqaysaan, waa waxa loo baahan yahay. Horeyna aan uga gaabinay. Waxaad ogtihiin maanta Yurub dadkii ku nool waa garanayaane inay hal cashuur leedahay, hal boolis leedahay, gaariga kasoo dhaqaaqa Hamburg oo Jarmala ka dhaqaaqa Talyaani hadduu tegayo inaan cid cashuur weydiinayn, checkpoint la weydiinayn, hal boolis loo leeyahay. Taasina horumarka iyo isfahanka iyo xooga qabsigay ku gaareen. Waan rajaynayaa kuwii waddada mara waxqabsada isgarab istaaga inaan annaga iyo Somalilandba noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Qofka diidaya horumarkaa iyo wanaaggaas iyo maanta inay Puntland iyo Somaliland gacantiis qabsadaan, inay wax wada qabsadaan, ninka diidaya in amni iyo nabad la helo, ninka diidaya ogow waa argagixiso. Argagixisan wax ma dhaamo. Nabadda dadka dhaqda, nabadda sideedaba colaadda ninka wax ka galaya waa ninka nabadda jecel wax ka gala wey. Aad baan idin salaamayaa.
The Great Ibnu Suldaan aad buu idin salaamayaa. Shirka uga socda qaranka Somaliland iyo qaranka Puntland Nairobi waa soo dhaweynayaa, waanan maamuusaya, waa bogaadinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Puntland anigu shakhsiyan aadan ahaanteeda markaan ka hadlayo, anigu sidii dowlad dhammaystiran baan ula macaamilaa ama aan u arkaa, ama xataa markaan arrimahooda uga hadlayaan uga hadlaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan Soomaalidii kale ee duntay, jamhuuriyadda duntay Soomaaliya, Soomaalidii kale ninka qurahe dowladnimo intuu dhistay isagu ismaamulay wixiisa isku filaysiiya waa ninka Puntland. Marka aniga laga rabo anigu banaankaan usii baxay. Argagixisadu markastay waddankiisa soo weerarto waa ku jabtaa, waa eryadaa markastay waddankiisa soo weerarto. Hadda markii dagaalkii u dambeeyey iminka argagixisada ay kula jireen, iyadoo xataa dowladdii federaalku ay soo cadaadinaysa dagaalka kaga baxbaxayso oo ay cadaadis nooca ku hayso, haddana waa kuwii wax iska celinaya, dhulkooda difaacanaya, shacab iyo isku duubnaa ee dowlad bay isku duubnaa. Amni hadday noqoto iyo daliilaasha hadday noqoto iyo bislaanshiyaha dowladnimo, in wax lahday dowlad ay u bislayiin hadday noqoto, Soomaali waa nimanka nasoo labeeyo weeye. Soomaalidii jamhuuriyaddu ay ka burburtay. Sidaa awadeed nimanka Puntland markaan dhalinyarada asxaabteeda reer Puntland la kaftamayaan ku idhaahdaa, haddii la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland xataa intay wax isku darsadaan bal waxa wada yeeshaan isuuna haweshiiyaan, waan fahmi karaya. Limaada? Lianna Puntland lug bay ku dhitinaysaa oo dowladnimaa u dhisan, lug bay ku dhitinaysaa dowladnimaa u dhisan. Somalilandna lug kale ku dhitinaysaa dowladnimaa u dhisan. Haddii labada lugood la isku darana waa alxamdulilah, haddii kale nin waliba lugtiisa waa ku boodboodi karaa. Marka hore waxaan qabaa Soomaaliyada kale iyo Puntland isku mentality maha dowladnimada marka la joogo. Federaalka maanta lagu faanaya yaa dhisay? Puntland baa dhistay. Yaa Xamar geeyey? Puntland baa geysay. Hooyada federaalka iyo aabbaha federaalka weeyaan Puntland. Haddana already maanta waa la afduubtay federaalkii, waa kaa meesha lagala dhacay maca dastuurkii sidii la doono laga yeelayo. Yacni Puntland maanta miisaankeedii looma qirsana. Puntland miisaankeedii iyo maqaamkii ku lahayd Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looma qirsana. Iyana iyadu waxaan baa asaastoo kabkabtay mayla socotaa. Sidaa awadeed nimankaas reer Puntland waxaan leeyahay, waar niyow maadeero horta soo dhawaada, dareenka madax banaanidina ku soo dhawaada oo hanbaad isa saarteen weyn oo Soomaali iyo wax inaad isla doondoonataane. War sidana khayrku ku jira, sidana khayr ku jira. Soomaali horeynu isla doonay, annagana weydiiyey, annagaa Soomaali isla doonanay, annagaa wax walba ku weynoo ku khasaarnay, annagaa ku baaba'nay, annagaa hijratul cuquul nagu dhicino, dadkayga dhan koonfur iska wada aadeeno, wixii waxa noo yaqaano dhan Xamar ay ka wada degeen oo ganacsigaygii iyo ganacsatadeedii iyo aqoon-yahanadeedii waxaygiiba ay xaggaa u guureen. Idinkana tii baa idinku dhacaysa. Haddaad iminka sidan kusii wadaan, ti hijratul cuquul baa idinku dhacaysa. Marka waxaan leeyahay maadareyaal soo dhawaada oo nimankan kale Soomaaliya haddaad siyaasadooda waxba kaafgaran weydaan, siyaasadda aad u madax banaantiin oo idinku aad leedihiin inaad gaadhigiina isku wadaan, Waad yeelan kartaan oo dowladnimo waad u bisishiin, dowladnimo waad u bisishiin. Markaa soo dhowaada qaranka Puntlandna aad baan u salaamayaa. Raggaanu asxaabta ahayna reer Puntland aadka midnimada ugu weyneedow, idinkuna dagaal hoosaadka joojiya. Hadda waa si guud baan u hadlayaa, sidii nin weyn baan u hadlayaa. Soo dhowaada oo heshiisadeena iyo waxeenaana inoo wada, deegaanadeennana inagoon baalaha aynu nabadeeda iyo ammaankooda ka wada shaqayno, xuduudaheennana aynu isku cano kala calaamadsanno, aynu isafgaranno. Waan salaamaya.
Meeshaas. Dowladda Somaliland baa waxay la heshiisay maamulka Puntland bay la heshiisay. U fiirso maamulka Puntland. Somaliland waxay yasaysaa in la dhaho dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland baa maanta heshiis galay. Somaliland way yasaysaa, qiyamkeeda wuu iskala sarreeyaa Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta hadlaya waxaad maqlaysay isagoo le dowladda Puntland kuwa dani dhuusa kantaroolayaasha u ah oo waxay leeyihiin ma u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud waa caddeeyey inaan laba dowladood nahay. Maantay tana Cisaaq baa ku yasaya inta Ilaahay wax badiyey. Markaasaa madaxweynihii qarankan isku dhereeraysa. Waxaan maqli jiraa aabbo kan yar iyo celi, kan weyn baan iska celinayaa. Waa xadgudub lagu xadgudbay dowladnimadii Puntland. Sababta lagu xadgudbay dhan waan kugu istaagay, waa qodobka inta dambe aan kugu sheegaya. Qodobada lagu xadgudbaan kugu wada. Waxaa kaloo lagu xadgudbay dowladnimada lagu xadgudbay Puntland waxaan ku garanaysaa maanta Puntland waa dowlad, Somaliland waa dowlad ama waqooyi galbeed, laakiin maamul baa u dhexeeya. Maamulkaas u dhexeeya waa maxay? Waa Dhulbaante iyo Warsangeli oo annaga marka aan nahay reerka deegaanka degan quud iyo qaaraan nala ah Dhulbaante iyo Warsangeli. Dhulbaante iyo weliba Warsangeli baa maanta waxaan ku shaabadeennay in Somaliland aan iska kaashanayno argagixisada. Argagixisadu waa maxay? Waa ciddii calanka Maakhir wadata, waa ciddii calanka wadata ii sheeg waqooyi bari Soomaaliya ciddii wadata. Argagixiso waxaa ciddii labada taageerta. Argagixiso waxaa cid kasta oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadka macdanta sanaa ka guranaya danahooda diidaha macdanta in la gurto, sidii nabadoonkii la dilay ama odaygii caaqilkii la dilay oo kale argagixiso u yahay, waana dil. Heshiiskaasna waa ku cadiya. Waxaad arkaysay wasiirka kalluumaysiga oo Dhahar jooga. Dhahar waxay u jirtaa magaalada Sheerbi 32 kilomitr bay u jirtaa. Xadka Somaliland wuxuu sheegayaa inay tahay banka qow oo Boosaaso dusheeda ah iyo Garoowe afkeeda oo ah Yoocada. Buu xadka Somaliland sheegaya. Puntland xadka ay sheeganayso waxa uu marayaa labada Gaatama iyo Ceel Afweyn shishadeeda. Puntland labadaasba waa ka tanaasusay. Tolkeedna waxay ku shaabadeynaysaa maantayto inay yihiin argagixiso. Yaana Puntland dhihin oo shacabka Puntland iyagaaba dulmana dambi ka gelina Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa naas iyo nikaax. Wuxuu doonayaa madaxweyne Soomaaliyuu doonayaa. Wuxuu rabaa Hawiye, Dir, Jareerweyne, Madhibaan, dhammaan inuu ummadda Soomaaliya u taliyo Siciid Cabdullaahi Deni doonaya, ama ay Daaroodba maanta doonayaan. Laakiin Daaroodu ma waxaad maanta ku qanacsan tahay inuu Siciid Cabdullaahi Deni uu taageero in Soomaali la kala gooyo? Dabcan idinkaa sheegi doonaa, anigu kuma qanacsani, cod dheer baa ku sheegaya, kuma qanacsani ninkaa waxa uu wado. Laakiin idinkaa waxaa caddayn doontaan Somaliland oo 35 cod maanta leh, oo 35-ta xildhibaan 8 sanatar miyaa wax saasa iyo inta kale oo xildhibaano ah lagu soo qoro magaalada Muqdisho, inaad maanta u daba fadhidid caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, caasimaddii hooyadii federaalka aad ahayd, meeshaas ciidan iyo cudud kaaga maqnayd. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud dowlad dhiska oo meesha ku fadhiyo raggii udubada u ahay, udub dhexaadka u ahaa idinkoo ah, baad waxaad maanta ku qanacsan tahay in Somaliland adoo madaxweyne Soomaaliyeed doonaya inaad tiraahdo waxaan u ogolahay in Somaliland ay go'do si Somaliland ay codod kuu siiso. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed aad doonaysa inaad taasaa siisato soomaa. Waaya intaa marka iga haysid wax yar kiliibka hal mar ila dhegeyso. Waa Siciid Cabdullaahi Deni oo caddaynaya inay Somaliland xidid yihiin. Waa run, wiilkiisaa gabar Cisaaqa oo Araba qaba. Nimanka wasiirada u ah ilaa iyo 5 wasiir, muuqaalada dambaan xogtooda hadda kama gaaro, waqti badan ma hayo. Muuqaalada dambaa ku istaagay ilaa 5 wasiir, 6 wasiir baa maanta qaba gabdho Cisaaq ah. Ilaa iyo 7 wasiir baa maalin kasta Somaliland taga oo Hargeysa taga, oo xataa waxaa ku jira mid qaba Ciro walaalkiis oo walaashiis mid qaba wasiirada ku jira. Waxaa maanta u dhexeynaa naas iyo nikaax. Siciid Cabdullaahi Deni qoys wuxuu leeyahay Cisaaq, isagu ha ku ekaado. Shacabka Puntland maxaa la rabaa inay dhahaan annaga Cisaaq iyo qoys lama nihin, faamil lama nihin, waa run inaan isqabno, Laakiin laba reerood baa kala nahay. Adiga haddaada kala garanayn xididnimada iyo dowladnimada, annaga kala garanaya in la dhaho wey. Marka halkaa waxaa ka cad dowladnimadii Puntland ee 27-ka sano siyaasadda Soomaaliya jaangoyn jirtay maanta inay ku dambaysa naas iyo nikaax. Maxaa Somaliland loo fogeynaya? Waas qabnaayo, xidid baana, waa saaxiibadana halkayna nala joogaan. Waxaa sii ayaan darraa waxa weeye reerka Ciise Maxamuud la dhaho oo kursigii Siciid Cabdullaahi Deni ku fadhiyo. Shalay waxaa lagu maagayey Ciise Maxamuud inay Isaaq dabada ku wataan, maantana hortoodaa lagu wataa. Waxaa lagu shaabadeynayey Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu shaabadeynayey. Xasan Sheekh Maxamuudna Siciid Cabdullaahi Deni baa Farmaajo cagaha u qabtay, iyaga cagaha uma qaban.
Heshiiska ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland waxa uu caqabad ku noqon doonaa Soolbari, kuwaasi oo siyaasadda Somaliland iyo weliba sida oo kale midda maamulka Puntlandba ku ahayd waxaa loo yaqaano Somaliland iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Puntlandna. Ma aha markii ugu horreysay ee taariikhda ay wada galaan heshiis amni oo kan oo kale ah. Xilligii dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo weliba sidoo kale Faroole ayuu heshiis dhex maray Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka. Aad baad ii salaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Heshiiska maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale ka Jamhuuriyadda Somaliland dhex maray waa mid aan soo dhaweynayo marka koowaad. Marka labaad waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo laba arrin. Kow, maamul goboleedka Puntland iminka Itoobiya oo kale iyo weliba sidoo kale dalal kale waxay ula macaamilaan si toosa. Somalilandna maadaama oo Soomaaliya wax kala xadeynaya oo kala qabanaya aanay jirin, maamul goboleedka Puntland maadaamuu yahay midka Somaliland ay xuduudda leeyihiin, inay ka wada tashadaan dadka deegaanka degan maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale midka Jamhuuriyadda Somaliland, horta waa mid labada dhinacba u fiican. Nabadda Somaliland carqaladeeda Puntland number one ayay ka ahaan jirtay mar walba, sababtoo ah waxa u dhexeeyey Puntland iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland dhanxiir. Dhanxiirka laftarkiisa dhinuhu timuhu inay dhinac ugu xiirmaan ayay horta taasi meesha keenaysaayo. Waa mid ta aan soo dhaweynayo. Ta labaadee kale waxa weeyaan horta inaynu fahanno ayaa muhiima siyaasadda iyo siday u socoto. Somaliland iyo Puntland isku meeqaam iyo isku mansab midna ma aha. Taa waan ku celcelinayaa mar walba, sababtoo ah Puntland waa maamul goboleed hoos yimaada Soomaaliya, balse Soomaaliya maadaama oo aanay jirin cid hagaagsan oo lala hadlaa, maamul goboleedka Puntlandna ay yihiin dadkii deegaanka deganaa ee Somaliland oo xiga, inay wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo wax isku afkartaan, horta waa wax aan aad iyo aad u soo dhaweynayo. Guntii iyo gabagabadii, arrimaha qaarkood marka la eegayo ee loo fiirsanayo, saaxiibayaal, waa inay noqdaan arrimo lagu eegayo il siyaasiya iyo weliba sidoo kale masiir ummadeed oo lala xidhiidhiyo dhacdada maanta taagan, tu soo dhacday lala sii akhriyayo ta soo socota. Marka horta wax badan, dad badan oo sharaysanaya waan arkay, laftaydu dadkii sharaysanayay baan ka mid ahaa, balse markaan arkay in Puntland ay ka tashiga Somaliland iyo weliba sidoo kale gooni iskutaageeda ay tiri waa mid aanu soo dhaweynayno, arrintaas waxay noqotay mid aan ku qaboobo. Marka Somaliland way guuleysanaysaa, way horumarinaysaa kaabayaasheeda dhaqaalaha, infrastructureka, dowladnimo, nooc walba. Marka dowladeenna iyo dalkeennana aynu ku garab taagnaana wax kastoo wanaagsan oo muhiima oo inoo qabsooma. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dowladda Somaliland oo dowladdii Puntland xidhiidh caalamiya la samaysay maanta gaadhaan kasoo dhex hadlaya way ii kala fadhidaa. Xidhiidh caalamiya la samaysay oo maasha Allah iyo tabaarakallah. Annagu Puntland waxaan la dhaqmaynaa sidii dowlad caadi, ini ini iyo firig firig iyo biiqbiiq iyo waxaa ma naqaano, sidii dowlad caadi ah. Siyaasaddu halkaas inaga gashay, meel xun bay siyaasaddu inaga maraysaa. Puntland guul, guul Puntland, guul Puntland, guul Majeertaniya.
Salaamullahi calaykum. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska saafgarad ay gaadheen dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland sababo badanba. Waa sababta koowaad waa in dowladda Puntland ay sheegtay inay Somaliland xaq u leedahay, islamarkaana ay qirtay inay ka tashato aayaheeda. Inay ka tashato aayaheeda waa erey siyaasiya, micno badan baa ku lamaan. Maxaa ku lamaan? Puntland waxay si dadban u sheegtay inay Somaliland xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda, islamarkaana ay Soomaaliya dib ugala soo noqoto xornimadii ay ku hungowday ee la yeelatay 1960-kii, islamarkaana ay dib ugala soo noqotay 1991-kii, inay Somaliland xaq u leedahay ay si dadban u sheegtay. Ereyga la isticmaal laakiin muxuu yahay? Inay ka tashato aayaheeda. Halka ila faham. Qodobka labaad ee ku taageeraya heshiiska safarada ee gaadheen dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland waxa weeyaan Inay iska kaashanayaan amniga, yacni u dhexeeya labada xuduud, Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, inay amniga iska kaashanayaan. Waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay halkan ay ka waday qalalaasa siyaasadeed oy nafis kaga dayeyso waxyaalaha iyo culaysyada saaran ee dowladda Soomaaliya ay u taag leedahay. Saa darteed qodobkan waxay isla afkarteen Somaliland iyo Puntland inay ka shaqeeyaan nabadda inta u dhaxaysa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, taasina guul kaloo weyn. Qodobka saddexaad aan ku taageersanahay isafgaradka ay gaadheen Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland waxa weeyaan la dagaalanka argagixisada in iska kaashadaan. Waynu ognahay oo Puntland waxay iska caabisay oo ka adkaatay oo ku dhiirigelinaya oo ku bogaadinaya argagixisada Daacish iska fisafisay. Saa darteed maadaama maamul goboleedka Puntland ay iska sifeeyeen argagixisada Daacish, waxaa dhici karta in hadhaaga argagixisada Daacish ka hadhay iyo sidoo kale argagixisooyinka kale ee Soomaaliya inteeda kale ka jira, maadaama imika Puntland aanay wax argagixisay joogin, laakiin argagixisooyinka ay ka jiraan gobollada kale ee Soomaaliya, inay soo dhex maraan Puntland islamarkaana ay u soo tallaabaan Somaliland. Oo qodobka iska kaashanayaan inay Somaliland wixii argagixisada ka caawiso Puntland, Puntlandna ay Somaliland ka joojiso wixii argagixisada ay soo dhex maraya. Waa qodob aad iyo aad muhiim oo soo dhaweynayo in laisla kaashado islamarkaana laga hortago argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxyaalaha lamidka ah, in maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay iska kaashadaan. Dad badan baan arkaya oo heshiiskan dhaliilaya, laakiin anu shakhsiyan heshiiskan waan taageersanahay, waana soo dhaweynaya. Qodobadaana waxaan rajeynaya sidooda u fulaan.